Dhirtu waa dhaxalkeenna waa halkudhigga sanadka xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abril, oo sanad kasta Somaliland laga xuso maalintani oo kale. Halkani waa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska maalinta dhirbeerista Somaliland, waxaana guud ahaanba gobolka Gabiley loo cayimay in lagu beero in ka badan 2000 oo geed. Gabileyna waxay ka mid tahay gobolada Somaliland ee caanka ku ah dhirbeerista, inta badan lagu naaneyso gobolka cagaaran. Sidoo kale, Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ayaa shacabka magaalada Gabiley u qaybisay dhirtani si ay guryahooga uga horbeeraan geedahani. Waxaana xuskani dhirbeerista kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadashay fadhi isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Maanta waa maalintii dhirbeerista ee 15 Abril ku beegan. Dhirtu waa dhaxalka ubadkeena ee aan dhowro weeyaan halkudhegu. Maanta waxaan gobolka ka qaybin doonaa 2000 oo geed, islamarkaana waxaan gaarsiin doonaa 500 oo geed baan iskuullada ugu talagalnay. Wajaale waxaan ugu talagalay 300 oo geed. Dadweynaha reer Gabileyna maalin kasta way soo doonaan doonaan haddii la yidhaahdo. Ogeysiiskiina waxaan uu siin weynay xaaladda maanta jirta oo dadkii ay mar keliya nagu soo jabayaan baan uga daynay inay hal mar dadku ay yimaadaan oon ogeysiis siino. Marka halkan waxaan uga sheegaya inay maalin kasta iman karaan, uu qof waliba qaadan kara geedkiisa, hana sii diyaarsadaan godadkooda. Ilaa inta bishu dhammaanaysana way noo soo doonan karaan, xafiiskuna wuu u furan yahay insha Allah bidnillahi kariim. Annagoo waqti fasaxa ku jirna, haddana waqtiga iyaga waxaanu siinaynaa inaan dadkayaga u shaqayno.
Maalintii dhirbeerista Somaliland oo runtii aynu maanta halkan ku beerayno gobolkeena Gabiley ee gobolkii cagaarnaa ah, 2000 oo geed, badhna aynu beerayno, badhna aynu u qaybinayno dadweynihii kala duwanaa ee ku noolaa gobolka Gabiley. Run ahaantii maanta waxay farxad gaara noo tahay in aanu beerno dhirtan oo runtii Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ay runtii ugu tala gashay munaasabaddan maanta 15-ka Abril awgeed.
Iyagoona waxaa dhirtani maanta loo qeybiyey ka mahadnaqay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gabiley.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhirta iyo daaqa. Anigoo ah maamuli dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, dhirtiina noogu talagalayna waanu guddoonnay.
Sidaa uu isuduwu sheegay, ilaa bisha dhammaadkeeda wuu idiin soconayaa dhirtu. Waxaan leeyahay waa heer gobol ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka waa dadaashay, garabkaaga Ilaahay ha galo. Magac badan badu soo jiitay ummadda iyo heer iyo gobolkaba, halkaa ka wad.
Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.